Waxaa deegaanka Xabaalo Tumaalada ee degmada Berbera laga furay school boarding oo magaciisa la yaadho Siena Boarding. Boardingkan Siena ayaa wuxuu noqon doonaa xarun cusub oo waxbarasho oo kor loogu qaadayo tayada waxbarashada iyo deegaanka iyo nawaaxigeeda. Xafladda furitaanka oo ka qabsatay maanta deegaankaasi Xabaalo Tumaalood waxaa ka soo qayb gala mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka degmada Berbera, mas-uuliyiin isugu jirtay madaxda waxbarashada, waalidiinta, macallimiinta, ardayda, siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato iyo mas-uuliyiin xilal hore ka soo qabta xukuumadii kala horeeyay Somaliland. Ugu horeyna madaxda Siena Boarding ayaa sheegay in furitaanka dugsigan yahay tallaabo muhiim oo loo xoojinayo helitaanka waxbarasho tayo leh, laguna dhisayo mustaqbalka arday Somaliland wax tarta. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay maamulka degmada Berbera iyo sidoo kale ka gobolka Saaxil, marashafkii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi, ganacsatadii iyo siyaasiyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi soo afmeeray. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo sidoo kale ganacsato, siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilal hore ka soo qabta xukuumadii kala horreeyay Somaliland, iyagoo si wada jira u sheegay in boardingkani wax weyn u tari doono deegaanka Xabaalo Tumaalood iyo nawaaxiga deegaankaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha Rabiicul Awal 1447 taariikhda Islaamka, waafaqsan 9-ka bisha tobnaad 2025, goobtan tuulada Xabaalo Tumaalood waxaynu ka daahfuraynaa dugsiga hooyga ah ama boardingka ee dugsiga hoose dhexe ee Siyani, oo xafladiisii daahfurka aynu maanta iskugu nimi.
Dhisay itaalkii iyo miisaaniyaddii, yani wixii lasoo helay. Marka waxaa isla noqotay 53 arday oo hoyaatina inoogu jira ee deegaanka iyo tuulada. Markii la qiimeeyeyna in ardaydii deegaankana laga dhigo dhey ee iskuulkaa kala dhiganayay, si tayadii waxbarashadu ay isula jaan qaado, maadaama goob waxbarasho ay tahay, si dadkii aqoontu u wada gaadho. Kolley komboskan iskuulku ka dhisan yahay wuxuu ka kooban yahay fasallada inoo dhisan waa 6 iyo xafiiskoodii, hoolkan hadda aynu fadhino. Waxaa kaloo ku jira 22 guri oo jiif ah, istoorkii cuntada loogu kaydinayey, qaybtii caafimaadka oo kolley iskuulla fara badan uu kaga duwanaanayo, una aragno kolley iskuul namuudijiyo tusaale ah inuu noqon doono. Masaajidkii baa inoogu yaalla. Waxaa ka howlgala hadda, kolley baahi kale waa jirtaa oo imika dhaqso uga howlgalay, 10 howlwadeen ayaa iskuulkan hadda ka howlgalay oo isugu jira macallimiin iyo maxaa la dhaha waashmaanadii, mas-uul caafimaad iyo koogtii iyo nadiifisooyinkii. Qaybta saddexaad, kolley iskuulkan waxyaabaha namuudijika la gaariya waxaa ka mid ah ee kolley aadka looga fikiray, iyadoo laga faa'iidaysanayey dadkii kolley fiilkan waxbarashada muddada badan kusoo jiray, qaabka iskuulku noqonayo ee weliba iyadoo lagu xisaabtamayo duruufaha deegaanada ka kala jira kala duwan, oo ah kolley deegaankeenani aad buu u roob yar yahay, kulayl badanna wuu leeyahay, kolley dhaqanada cuntaduna aad bay isu bedeleen. Marka waxaa la isla qaatay iskuulkan in laga dhigo, in la raaciyo goob caafimaad oo shaqaysa, si looga duulo jidh caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabta ay ku jirtaa.
Qof bini aadana inaad wax tartoo wax siisaa wax weyn maaha, laakiin waxaa ka qiimo badan inaad qof bini aadana ka soo saarto mugdi ood ilaysu soo saarto. Aqoon darridu waa mugdi weeye, waa nolol aad u adag qofka markuu ku nool yahayna uu garanayo. Waxbarashaduna waa iftiin. Waxaa laga yaabaa ubadkaa yaryar ee maanta aynu ku bilaabayno waxbarashadu inay ku jiraan qaar dalkan ka noqon doona madaxweyneyaal, waa laga yaabaa inay ku jiraan. Wax walibana waxay ka bilaabmaan meel yar. Jaamacadaha aragteen adduunyada ee waaweyn ee Cambridge iyo Al Azhar iyo la sheegayo meelunbay ka bilaabmeen. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa maanta inay noo bilaabantay. Ogaada hawshaa bilowgeedii waxa mahaddeeda le Maayar Cabdishakuur, isagay ka timi in halkan laga dhigo goob waxbarasho. Waa uga mahadnaqaynaa, isagaa lagu guubaabiyey oo Annagoo odayaashii ganacsatada ahaa noo yeedhay oo yidhi waar meeshani waxbarashay ku fiicantee waxbarasho ka dhiga. Waa u xasuusannahay waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ninka magaaladan mas-uulka ka ah, meel walba maayar bay leedahay, tanina maayar bay leedahay. Ninka maayarka ka ah oo halkaa fadhiya iyo caaqilkiisa chief, isna caaqil muxuu ahaa aa wada garanaysaan, labadooduba iyagaa markaa degmadii iyo dadkii halkan joogay la shiray. Ile guryahan inagumaynaa dhisanine, dad baa inoo dhisay, dadna way ugu talagaleen in guryahani noqdaan guryo lagu xaasas galaan oo dadkan magaalada jooga galaan baa loogu talagalay. Odayaashaas baa iyaguna kaalin weyn ka qaatay in loo ogolaysiiyo dadkii guryaha geli lahaa in loogu bedelo waxbarasho oo ay noqoto hey waxbarasho. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay inooga baryaa qoladan aad baan uga gaabinay waxbarashada oo waanu ognahay berigii hore dad waxbarashada ku wanaagsan bay dadkani ahaayeen, laakiin waa la kala dheeraynayaa, marba halka day isdhigtaabay noloshuna ku dhigaysaa.
Guddida maamulaysa halkan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, meel wanaagsan bay marinayaan, hawl yar ma hayaan. Ta labaad, waxaan anigu u jeedinayaa qurba joogtaan in yar u jeedinayaa le ha ku maqleen. Halkan hawl baa inoo taalla, hawshaas waa hawl ballaadhan, ma hawl yara. Dhibta badan waxay u badan haysataa dadka gudaha jooga bay haysataa.
Idinka jasaaysiiyo. Intaa kadib, marka wax la furo ma hawl yara, bilowgu waa iska waa tan waa la wada yimi, laakiin sida loo sii wadayo ayaa inta badan dee carqalad ku yimaadaan. Waxaan jeclaan lahaa in qurbajooggu uu halkan wixii weyn wax weyn uu ka taro oo mataqaanaaye anagoo ku kalsoon dad wax tarayiin. Haddana waxaan idinkula talinayaa inaa idinku gudihiinna aad isku tashataan.
Horumarku wuxuu ka bilaabmaa isku tashi. Markaa ururka Tawfiiq waxaan leeyahay mashruucii mataqaanaa bilowgiisa aad lahaydeen Ilaahay mahadi weeyo, maanta wakaa guulaystay. Cid kasta oo mashruuca ay nagala qayb qaadatay oo meeyarka magaalada Berbera ka kow yahay, oo bisha casi halkan dhistay ka kow tahay, oo odayaashu ka kow yihiin, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Meesha baahiyaadkeedu wuu fara badan yahay, cimiladeedu way fara badan tahay. Waxaanu kaa filaynaa sidii aad hore uga qayb qaadan jirtay arrimaha khayriga oo kale inaad wixii dhimanaya halkan baahiyaad laga sheegay in aad maanta mas-uuliyaddooda naga qaado. Qurbajoogga reertana waxaanu aad iyo aad ula dardaarmaynaa inay iyaguna la shaqeeyaan guddida ganacsatada ah ee Ilaahay maanta halkaa u diray ee akoonka sameeyey ardayda inay hagaajiyaan mas-uuliyadda ay saareen.
Kuu rooyahay xoolaa waa haynaa, ariga waa keenaynaa. Haddii alaba kuu rooya waa nin walba niba tugba taagyahan rogba, nin walba wuxuu hayo waa inuu ku soo darsadaa. Waxaanu leenahay sidaa haddii alaba kuu rooyahay hawshaa u qabateen Ilaahay siiyo tijaarta hata Cabdishakuur baa ninkaa maayarka Cabdishakuur baa hawshaa madaxeeda iyo mijaheedaba isagunbaa ka wada, waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waanan idiin mahadnaqayaa, waad ku mahadsantihiin xalfadda quruxda badan la qabateen. Waxaad ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdigaa geliseen. Waxaad ku mahadsantihiin sidaad isku xilqaanteen. Allana waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo taabageliyo oo tacabka inoo xaasiliyo, ardaydaasna Ilaahay ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo waalidiintoodaba anfaca. Idinkana abaalkiina Ilaahay jannatulfirdowsaha ka dhigo. Qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan farayaa, shayga waa la bilaabaa.
Maqli jirteen Dahabshiil baa badgalay, baddii ugu weyneyd baa ku jirtaan haddaad tihiin guddida waxbarashada, guddida iskuulkan gacanta ku haysa. Iskuulladu waa waxaan dhammaanin, waa wax, waa warshad soconaysa, waa wixii dowladuhu ay qaban jireen ayaa maanta idinku hirgeliseen inaad halkan ka bilowdaan oo ay isu keentaan ardayda 52-ka arday ah. Horta waa hawl adag runtii.
Iskuulkaas sidii loo joogtayn lahaa ee u waari lahaa ee hareeraha loo qaban lahaa inaynu iska kaashano lagana wada shaqeeyo. Sida wax loo bilaabo way fududahay, laakiin waxaa culaysa waaritaankiisa.
Ka wasaarad ahaanna waxaan kaalintayda waa ka qaadanaynaa. Dowladuhu ma wadi karaan keligood xataa iskuullada boardingka, culayskiisuu leeyahay. Iskaashi bulsho iyo dowladeed baa lagu wadaa. Dowladdu kaalin bay qaadataa, dowladda dhexe, dowladaha hoose, bulshada. Waxaynu u baahannahay markaa kaalintaas qolo waliba roolkeedu inuu active ahaado oo ay ku dadaalaan sidii ubadkaasi aanay tacliintaasi mar qura uga liicdeen. Culayskaa iyo howlahaynu soo waajahayana aynu ugu dhawar adeegno si berri ka maalin maanta ubadka halkaa jooga ay dalka iyo dadka u anfacaan. Ugu dambayntii waxaan u soo jeedin lahaa xubnaha.
Waxaan bogaadinayaa iskuulkan, cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo wax ku darsatayba waan bogaadinayaa. Maamulka waxbarashada Ibraahim Digaale Maxamed iyo guddoomiyaha waxbarashada degmadana waan bogaadinayaa. Ardayda waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu ka dhigo qaar mustaqbal wanaagsan oo ina anfaca oo bulshada door weyn ku yeesha ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Markaa runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ganacsatada halkan seeska u dhigtay in iskuulkana horumaro oo uu Farxaano garhwadeen u yahay. Waxaa kaloo iyaguna doorkooda ku ammaanayaa dowladda hoose degmada Berbera oo dugsiyada hoose dhexe had iyo jeer gacanta ku haysa, islamarkaana door libaax ka qaadata wadistiisa iyo ku tacbidiisaba.
Subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo maalkiisa uu ka soo saaray. Ilaahay subxana wa tacaala inuu barakeeyo guddida isu xilqaantay ee dantoodii iyo shaqadoodii u doorbiday in awlaadda yaryar ee faraawilka ah ee mustaqbalkeeniya in halkan lagu soo ururiyo oo wax walba inta loo diyaariyo, la tarbiyadeeyo, waxbarashadooda loo diyaariyo, caafimaadkooda loo diyaariyo. Iyagana Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ubadkaasi in Ilaahay ubad barakaysan oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca inay noqdaan. Waxaan kaloona aad iyo aada ugu faraxsanahay guddidu waxay soo xuleen dad aqoon u leh oo iskuulkan aan looga warwarin. Waxaan rajaynayaa inuu degaankan wax weyn ka bedeli doono, wax weyn insha Allahu inuu ka bedeli doono. Innagana waxaa farxad inoo ah in ubadkeenna aynu aragno ilmi yaraa ee xagaaga bacadkaa joogay ee xoolaha raacayay in loo soo dhaweeyey adeeg, inuu helo goob uu ku nasto oo uu seexdo oo wax ka cuno oo wax ku barto oo xoolihii uu raacayay wax ka badan uu dadkan uu taro. Waxaan doonayaa un inaan laba qodob aan ku soo gunaanado. Qoladii dowladdii Imaaraadka ee inoo dhistay, iyagu dee Ilaahay bay wax kaga doonayeen. Ujeeddaday lahaayeen maanta inay ku farxaan mooyaane maanta isku qoomeyn maayaan, way ku farxayaan. Waxaa laga yaabaa inay weliba mustaqbalka ubadkeena inay wax nagala qabtaan. Waxaan taa uga jeedaa maanta mas-uuliyaddu innagayna saaran tahay, hadday yihiin dadka degaankan u dhashay iyo hadday yihiin maamulka heer degmada. Waxaynaan ammaan ku koobi karin in dadka degaanku ay damaanad qaadeen ubadkaa yaryar daryeelkooda. Maamulka degmaduna wixii hanaankii waxbarasho isagoo guddoomiye waxbarashada gobolka inoo fadhiyo, guddoomiye waxbarashada degmada inoo fadhiyo, guddoomiyihii guddiga waxbarashada degmada Ilaahay khayr ha siiya Sanada Cabdullaahi Cabdi inoo fadhiyo. Waxaan rajeynayaa inaynu iskuulkan wuxuu noqonayaa iskuulkii saddexaad ee hoose dhexe ee degmadu ay ku haysay boarding ah. Marka way tartamayaan boardinadu, waxa lagu tartamana reer hebel reer hebel la tartami jiray, waxaa ugu wanaagsan aqoon lagu tartamo iyo horumar.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu suuro geliyo, Ilaahay ka sokow, maanta inaynu halkan isugu nimaadana inaynu mahadnaqno. Sidaa hore loo sheegay, iskuullada boardingku way ka hawl badan yihiin iskuullada dheyga ah. Marka waxaa uun muhiima uun in dadaalkaa maanta aynu bilownay la joogteeyo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.